Laba qodob baan u soo galay. Waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa dhammaan beelweynta reer Sheekh Isxaaq meel kastaad joogtaan adduunka dacalladiisa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo ayaad dhammaantiin leedihiin, aadna waad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee karaamada leh ee maanta magaca reer Sheekh Isxaaq iyo sharafta iyo karaamada reer Sheekh Isxaaq aad u ilaaliseen una difaacaysaan, heegankana ugu tihiin. Halkan waxaan kala kaftamay reero badan oo aanu tol lahay oo aan saluugsanaa ayaa jiray, walow aan imika ogahay halka ay marayaan iyo xaaladooda iyo wanaaggooda. Taasina waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anuu meeshan waxaan u joogaa waa guubaabin iyo kicin dadweyne inay ummaddani qiyamkeeda iyo sharafteeda ilaashato weeye. Macnaheedu maaha maanta Habar Jeclaa dagaalamaysa oo Dhulbahanta la dagaalamaya, ma aha. Waxaa dagaalamaya Habar Jecla iyo Harti oo dhan baa dagaalamaya. Waaqwaaqroon iyo wiiqwiiqroon iyo buqbuqroon iyo qaroodroon iyo wax aanaan wada garanayn ayaa meeshan maraya. Sidaa laajligeed muhiimaddu mar walba guushu waa xaggiina. Shalayto meeshaa waxaa dagaalamayay ciidan dowlad dadkeeda iyo shacabkeeda u turaysa, laakiin waa arrintii way isbeddeshay oo waxay noqotay in maanta la yidhaahdo maamul goboleed ma buuxin kartaan, dhulkiinnuna dhul maamul goboleed noqon karaa ma aha. Sidaan markaas samaynaa bay nimankaasi istaageen huwanta ah, aan dhul hello, aan dhul hello. Caqli kumay darin oo may odhanin war waxbaa lagu soo hirtaa, maxaa inaga sii horreeya, ama waxbaa lagu hirtaaye, maxaa inaga horreeya, maxaynu se kala kulmaynaa? Halaag iyo hoog iyo ciqaab bay kala kulmeen, waana saasoo abada ah. Laba cishanu dagaalku socdaa, haddana wuu qarxayaa. Saacaddan iminka aynu joogno ayuu iminka dib u bilaabmanaya. Inaad saaka cabaadaan oo aad nabad, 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 nabaddu tii lagaa baryay miyaan ahayn? Nabaddu tii lagulahaa qaada miyaan ahayn? Nabaddu taad noogu hanjabaysay miyaanad ahayn? Nabaddu taanu adigoo noo hanjabaya weliba hanjabaadda aamusnay ee xushoonnay miyaan ahayn? Nabaddu taad nalayd haddii baaskoolada nagaga ka soo dhacday soo may tii? Soo intaasoo dhan iyadoo ay dhacday intaba maanaan aamusnayn. Soo aduu maanta maad ridin, kuuma hayna nabad. Nabaddu hooyadeed ha wasto, nabaddu hooyadeed ha wasto, nabad kuuma hayno. Adigaagaa maanta nabadda noogu baaqaya ayaanu doonaynaa madaxaaga inaanu madaxa kaa goyno bartaad joogto intaanu kugu nimaadno, annagoon weliba waxa weeye faanaynin, annaga waxa weeye aan ma garanaysaa meydkaaga iyo qurinkaaga iyo dhaawacaaga waxa weeye aan ku diganaynin, yaa ayaanu adigaaga maanta nabad, nabad, nabad ku baaqaya ayaanu madaxa kaa goynayna. Ku bishaaraysa inaanu kuu soo soconno. Adna nabad baad ka hadlaysaa, nabaddaad sheegaysana cid Allaahay abuurto maanta dunida korkeeda joogto qaadanaysaa ma jirto. Habar Jeclana haddii aanu nahay Habar Jeclo, dagaalka waa qaadanay, waxaanu qaadanayna kama istaagno, ma aqballo. Duniduba hadday rogmaraysa istaagi mayno. Haddaan nin naga hadhayn, nin Habar Jeclaha oo dunida korkeeda saaran haddaanu naga hadhayn, haddaanu go'aan qaadanno waasaan u qaadanno, haddaanu beelweynta Habar Jeclana. Sidaa suldaamadayadu iyo afhayeennadayadu xurmadlayaashu ay go'aanka ugu qaateen inaanu dagaalamayno oo aynu ugu go'aamiyeen baa naga wada sala. Geeridana waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa, nabaddana waa naqaanaa, colaaddana waa naqaanaa. Nalooma xariiqa annaga waxba, nalooma sheego waxba, cid Ilaahay abuurtana kama dhegaysano. Haddii aad adigu qiyaamo doonatay oo aad qiyaamihii gacantaada ku maashay, waa sidaasoo abad ah inaad maalayso. Ninkii la rari jiray unbaa la rari, kii qixi jiray unbaa qixi, kii Yugandhiiska noqon jiray unbaa Yugandhiis noqon. Xeryahaaga un sii diyaarso. Xeryaha degi lahayd ma baddaad u carari, ma cirkaad sallaan u dhigan, ma dhulkaad mari, aday kuu taalla. Wixii faana waa adiga xaggaaga, wixii ficilana waa aniga dhinacayga weeye. Haan burhaana gacanteedaasaan kugu haya xabadda anugu, geeridana gacantaasaan kugu haya, nabadse kuuma hayo. Labadayda gacmoodba haddaan taago labadaba colaad baan kugu hayaa.
Labadaba colaad ayaan kuugu hayaa, mid nabada kuuma hayo. Ha iga sugin. Abtiyow, ayeeyoy, habar yaroy, inaabtiyow, war waa la iswada dhalay. Xaggaad mamaanta abtinimadaad xasuusatay? Ma maantaad xididnimada garatay? Ma markaan ku lisay intaad shacabkayga iyo maantadaydii soo doonatay aan ku lisay, aan labada naasba kaa tujiy, aan dhiig la'aan kugu riday 2 saacadood gudahood, aan dhiig la'aan kugu riday, mama dhiig la'aantii baas tiri wadna istaag baa kuu raacaya? Dhiig la'aantii miyaa wadna istaag kuu raacaya? War waa dhiig la'aantaasoo abida, wadna istaagna waanu kugu daraynaa maanta saacadaha soo socda. Allaa wadnahana istaagaye adigoo layaan lagu arka afka saa u kala jiiday, ya adigoo afka kala jiiday yaan lagu arkin goor dhow. Saaxib, nabad kuma hayno, colaad baanu ku haynaa, xabad baanu ku haynaa, malakulmowdkaagiioo deg deg aanu wadnaa oo sidaa noo dhinac cararaya, sidaa gow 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 gow, oo xitaa markaad cararto ku eryanaya. Ma malakulmowd baad ka dheerayn? Malakulmowd baa kugu daba jiray? Ma malakulmowd baad ka carari? War waa la isu taagaa malakulmowdka, laga yaaba inuu xanfarba kugu dhaafee. Lama ordo intaad ragga soo doonataan. Ya adeer, malakulmowdkan orodka ah aad isleeday cagaaga kaga carar, kaga ordi maysid. Taasi wataa maanta nabadii ma jirto, ha ku seexan. Midna waan idiin sheegay, dumarkiinan barooranaya abtiyaalowda haya u sheega, qaybta abtinimada waa nagi goynay, qaybta xididnimada waa nagi goynay. Ninka hartiyow, xabad baanu kuu haynaa, wanaag kuma hayno, abtinimo kuma hayno, xididnimo kuma hayno, deris kuma hayno. Nabad ha naga sugin, nabad ha naga sugin. Waxaanaad akhriyayso iyo bararaqdan iyo beentan iyo yah saylan baanu meel walba idin gelin. Waxaan maqli jiray dadka Ilaahay dartii bay muud u wada galeen. 4 bilood baa laydinka fadhi waaya, 2 cishaan idinku soo gabagabayn. Aad nabad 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 idinkaga yeedhsiin. Haye, idinkaanu bil idinla dagaalana sidee noqon lahaydeen? Idinkoo qaqaawana mudugaad noo wada iman lahaydeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Ninka 2 cisho adkaysan waaye ma bil buu adkaysan kara? Ninka 2 cisho adkaysan kari waaye ma maalin kaloo adkaysan kara? Raganimadaadu waa intaa wey. Quraanjada waad ka liidataa, quraanjada waad ka liidataa adeer. Yaad maanta u calacalaysa? Yaad maanta nabadda ugu yeedhaysa? Yaa nabadda kaaga baahan? Yaa kaa raba? Anigu maanta ninka deegaankaaga haystaa 2 cisho gudahood 24 saacadood baan deegaankaaga kaaga qaaday, oo aan dhulkaaga kaaga qaaday, oo aan hadda dhulkaaga dhex fadhiya, oo aanad xiniyaad kusoo gashana lahayn, oo aan hadda guryahaaga ku cashaynaya, ku quraacanaya, ku qadaynaya. Anigoo nin habar jeclaa adeer, anigoo nin habar jeclaa ayaa hadda gurigaaga haysta. Soo joog, ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Intay nabadda joogtaa ninba laba nin leeyihi. Keene maanta dhul haysta tiriyade 28 magaalo hore nalaga haystay, soo 32 maaha. Inta kalaan soo aan kaa qaadi doonana sii xisaabso, tiri taas xisaabso. Waxaan halkan doonayaa markaa inaan uga diro ciidamada qaranka, wiilasha ka midka ah ee cadhooday ee geesiyada ah, ee sida Fidhiye iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Hiil Qaran Africa, wiilkaanu maadarka nahay reer Daahir, wiilalka kale ee dhalinyarada ciidanka qaranka saraakiisha ah. Waxa weeye dhalinyaroy.